Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan, haddii aan taariikh laga sheekeyn, hadalka aad sheegaysid boqor xoonahayo. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Cid gaar u sheegan karta oo dhihi kartaa Muqdisho annagaa iska leh oo Xamar annagaa iska leh dhihi kartaa ma jirto. Haddii cida ay sheeganayso oo ay Muqdisho dad loo nisbay karo ama qabiil loo nisbay karaa, waxaa xaq u leh Muqdisho, markii dhabta loo hadlo, dadka reer Banaadiriga la yidhaahdo, magacooda reer Banaadiriga la yidhaahdo ayaa horta Muqdisho dhab u leh. Waa ku salaamay walaalkii Cabdullaahi Askar. Taas horta waxaa weeye markii aan sida dhabta u hadalno, sababta ay tahay taariikhda qoreysa. Muqdisho waa caasimad fac weyn, wakhtigii la aas-aasay, wakhtigii la soo degay, dadkii ugu horreeya soo degay, waa taariikh qoran, lama inkiri karo. Dadkaa reer Banaadiriga ahaa sheegan kara magaalada Muqdisho. Inta ka sokaysaa Soomaali, caasimadda Muqdisho waa caasimadoodii ay ku heshiiyeen oy Soomaali weyn ku garatay inay noqoto caasimaddii. Dastuurkii 60kii la qorana lagu qortay inay Muqdisho tahay caasimaddii. Marka cid gaar u sheegan karta oo dhici kartaa annakaa iskale Xamar ma jirto. Muqdisho waxay ahayd magaalo ummaddu u siman tahay, xaafaduhuna ay ahaayeen xaafado isku dhafo, isku jir ah, oo aan xaafad hal qabiila degan aysan ku jirin magaalada Muqdisho. Tusaale markaan idinkaga soo qaado, aniga xaafadda aan deganaa, Wardhiigley, laanta saddexaad ee Horseed, ama loo yaqaano xaafaddii Maxamuud Xarbi loo yaqaano, guriga annagoo aan deganin iska lahayn, guriga iga dambeeyaahu waxaa iska lahaa, booska naga dambeeya waxaa iska lahaa cid Ogaadeena oo bahgeri ah ayaa deganaaho, ilmo Sheekh Bashiir Cabdi la yidhaahdo. Aabbahood kililka waagii dowladdii Dergiga ee Mingista uu joogay ayuu madaxweyne ka ah Bashiir Sheekh Cabdi. Carruurtuu dhalaa deganaa booska annaga naga dambeeya. Boos dhinacaa naga xigana cid Mareexaana deganeed. Boos kale inta naga xiga cid waxaa deganeed beesha Jareerweynaha. Waxaa kaloona saarnaa cid Gaal Jecela, waxaana saarnaa cid Isaaqa. Weligoo gurigooda xutaa cidda Isaaq meesha waa ku yaallaa. Sidaasay xaafad kastaa waxay ahayd collection oo ay bulshadu iyo deegaanku iyo deriskuna isku jeclaayeenoo dadku derisay ahaayeen. Yuu yahay iyo yaa waaye iyo cidima aqoon. Dadka xaafaddiga dad simanay ahaayeen, dad dabkaa qaatay ahaayeen, dad isla cunteeyay ahaayeen, dad cunto isla cunay ahaayeen, dad isu kaalmeeyo issaaciday ahaayeen, dad derisnimadii xaqi la sheegay ka dhexeeyu ahaa. Iyadoo sidaasa Xamar oo ay Muqdisho saa u dhisan tahay, u qurux badan tahay, oo aan jirin cid loo hanjabaayo ama hebel hala dilo iyo heblow hala dilo iyo reer hebelow hebel dila aan laga aqoon, ayaa waxaa yimid jabhadihii baas dalka soo galay. Jabhadihii dalka soo galay waxaan wada ogsoonnahay in ay ka yimaadeen baadiye ka yimaadeen, ognahay, oo wax reer magaala aysan ku jirin. Kan baadiyaha ka yimidee jabhadaha ahaa, USC iyo kuwii ahaaba, waxay ahaayeen niman tuulo jooga oo tuuladoodii ka yimid, sida baadiyaha Galguduud kuwa ka yimid, Cadaado ka yimid, Dhuusamareeb ka yimid, Wisil ka yimid, Bandiiradley ka yimid, mataqaanaa isheeg, muxuu ahaay, tuulo Dagaale ka yimid. Baadiyaha noocaasna dhaqanka ka jira waa taqaanin. Waxaa ka jira tuuladan anagoo reer hebela ah iska leh aa ka jiray. Ninkaas ama Bandiiradley ka yimid ama tuulo Dagaale ka yimid ama Cadaade ka yimid ama Guriceel ka yimid, Qabiil kale weligiis ma arkin. Tuuladaasuu yimi ka yimid iyo reerka uu reerkiisaa degan waxaan ahayn kuma soo indho kala qaaday. Wixii sidaas ahaa iyo odayaashoodii saas ahaa ayaa horta jabhadaha la socday Xamar soo galay. Waxayna ku soo caqliyeysteen tuuladan anaa iskale, degmadan anaa iskale, xaafadan anaa iskale, anaa reer hebela. Nin ku soo barbaaray maca odayaashoodii ayaa horta Xamar ku yimid. Saas Xamar lagu soo galay. Xamar haddii saas lagu soo galay, dhaqankii baadiyey la yimaadeen. Dadkii reer magaalka ahaa ee magaalada deganaa ee caasimadda deganaa ee ummadda Soomaaliyeed ka koobnaa waa qaxeen, waa qaxeen. Hawiyihii kale ee reer magaalka ahaa ee Xamar ku dhashay ee Xamar deganaa ee ama mataqaanaa goofaha iska lahaayo goofuhu deganaa ee reer goof iska ahaan jireen ama kuwa cooslada yihahda iska ahaan jireen ee reer magaalka ahaa, iyaguna dadkii qaxay ay ka daba qaxeen, dadkii qaxay ay ka daba qaxeen. Reer baadiyihii soo galay markii magaalada qabsadeenay waxay u yeerteen reer baadiyihii kale u yeerteen oo ay ka soo tageen: "Ar hebelow soo gal, hebelow soo gal, ar nicmaan kuu haynaa, aree guryahaan qabsaday, ar guri salaan deganahay, ar guri aan deganahay, ar soo carar, ar xoolaan helay." Sidaasaa Xamar horta lagu soo galay. Sidaasayna balaayada Muqdisho joogta ay ku qabsadeen, halkaas ku qabsadeen. Okay, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in Xamar laysku diriro. Reer baadiyihii kala keenay labadii reer baadiyo, Xamar in laisku dilo ayaa dhacday. Dekadii ay xiranto, eeraboorkii uu xirmo, Xamar waddooyinkeeda ay xirmaan, meel kastaa bahalagaleen iyo isbaaro noqotay. Garoonkii diyaaradaha ee Muqdisho ay lahayd waxaan gaarnay inaan laamigii railwayga ahaa ee diyaaraddu ay ku soo degaysay inaan jebinno oo aan qodanno oo aan ka soo saarno jaygii lagu shubay berigaas, jaygaasna aan ka ganacsanno oo aan mataqaanaa aan gadanno, jaygaas aan gadanno. Dekadii weyneed ee Muqdisho eena dekadii weyneed ee qaranku lahaana waxaan ku xaraysanay dameero lagu jiro, dameero yaan ku xaraysanay. Markabna ma jirin, doonna ma imaanayn, dameerahan lagu jira dekadana waan ku xaraysanay. Waa hadalka markaa runta aan ka sheegno waayo. Dadka in been loo sheega maahan, waa in hadalka runta laga sheega. Annaga Muqdisho dagaaladii kama qaxin, ilaa haddan dhex taaganaa Muqdisho. Jidka weyn ee Maka Almukarama, waddada weyn ee Maka Almukarama ee Sayidka ka timaada, hoteelka taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka timaada ilaa iyo lagu taga hoteelka Cali Mahdiya Maka Almukarama lagu taga, jidkaas aniga qabiilkeyga u xirreyd, qabiilkeyga u xirreyd jidkaas aniguna u xirraa. Jidkaasaan dharka ku wara jirnay, dharka yaan ku wara jirnay. Waa dariiqii caadigaa la maraaya. Aniga qabiilkan ka soo jeeda u xirnay qartab, cid ma mari jirin. Bahalagaleynay ahayd, waxay ahayd barmuudo, meel la mari kara ma ahayd. Hoteelka Cali Mahdi iyo wixii ka dambeeyana reer Siigaale oo Abgaalahay u xireyd, ayaguna ay u xireyd reer Siigaale Abgaal ah iyo ayagu u xireyd. Hoteelka Cali Mahdi Maka Almukarram wuxuu ahaa meel qaadka lagu cuno oo marfisha naagaa haysatay. Gurigaas hoteelka naagaa haysato, qaad lagu cunayo. Eerboorkan waa noo xirnaa, dekadda waa noo xirnay, eerboorkan jaagiisa gadayn. Waa markii ummadda Soomaaliya ee naga baxday oo aan annagoo Hawiyaa isku soo harnay, annagoo Hawiyaa isku soo mataqaanaa muxuu ahaa ayaa heerkaasaan gaarnay. Alxaq ashhadu an laa ilaha illa huwa.
Allahuma rabbi hadi dacwatan salaatu qiyaamati sayidina wa nabiyina Maxamed وبعثنا مقام محمود الله إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على سيدنا. Waxaa dhacay waa adeeg inaan been idin sheegay halkaas. Halkaas markay marayso waxaa dalkan lasoo dhisay dowlad annagoo isdilayna, qolo kasta meel u xiran tahay, isbaara u taal, aaggaas waa aaggi reer hebel, aaggaas waa aaggi reer hebel, aaggaas waa aaggi reer hebel la yahay, dhulkii la cuno, jaygii la qoto, airportka, dekadii dameer ku xariisan yihiin, laamiga aan mataqaanaa aan dharku ku warano iyo mataqaanaa saas annagu sida ay noogu tahay oo noloshaa calibaysteenkaa ku nool ayaa dowladdii Cabdullahi Yusuf timid. Maalintaasaa airportkii la furay, dekadiina la furay, jidkii annaga noo xirnaayo barmuudo annagii Abgaalka noo xirnaayna waa la furay, oo jidka dabka la leeyahay, dabka ilaa iyo Sayidka ilaa iyo hotel Maka Mukarama markaasaa la furay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf dadaa la socday, ergaa la socotay, xildhibaan la socday, wasiiraa la socday. Magaaladu markaas waxay noqotay dhaqdhaaq yeelatay. Tii Sheekh Shariifaa ku xigtay, tii waxaa ku xigtay Xasan Sheekh, tii Farmaajaa ku xigtay. Intaas magaalada dadaa imaanayay, ganacsigaa furmay, hoteelaa la dhistay, guryaa la dhistay. Saas markay noqotay waxaa dhalatay wax la yidhaahdo marka Xamar annakaa iskale, annakoo Hawiyaha Xamar iskale aa dhalatay, annakaa iskale, annakaa iskale, annakaa iskale, annakaa iskale, iyadoo magacii Hawiye lagu gambahaayo. Annagoo Hawiyaha Xamar iskale kuu dhahayaa, waxay rabaa inay magacii Hawiye ku gambadaan, because dad Hawiye sheeganaya ayagu meesha deganoo goof ku leh. Marka inay kula daartaan kuwaas ay kula daartaan ee waxay yidhahan anagoo Hawiye Xamar iskale waa kuwa dadka ugu qaylada badan, ugu buuqa badan, annaka haddaan Hawiyana, haddaan Hawiye ay baasha noqotay. Waxay maree maanta ay joogtaa in la yidhaahdo hebel waa reer hebel, annakoo Hawiyaa, dhalinyarada Hawiye ninkaasa la soo dilo. Waxaa saas lagu dilay wadaadkii abwaanka ahaa ee Bedel, abwaan Bedelaa saas lagu dilay. Dadkii dila waa la yaqaanaa, Daahir Cali waa kow ka ah oo yidhi waxaan u diraynaa Hawiye Action Group aan u diraynaa, waa ina soo dilaa. Waxaa ku xiga maanta in wiil yar oo dhalinyarada sboortiga dheeshaha Soomaaliya in la yidhaahdo Hawiyow ninkaas soo dila, gabarteena ula hadlay ayay mataqaanaa maraysaa. Shalna waxaa dhaliil badan loo qabay qaabka ay ku shaqaynayso maamulka caasimadda Soomaaliya iyo dad meediyaha la taagan oo dhahaya unukaa iska leh, unukaa iskale, unukaa iskale, unukaa iskale dhahay. Waxaan leeyahay Hawiyaha garashada leh oo asalka Hawiyaha aqliga u saaxiibka ah, waxaan leeyahay arrintaas iyada ah in Muqdisho dadka jooga loo hanjabo, in hadda ka hor hanjabaad nin loo jeediye la dilay, maantana wiil yar oo dhalinyarada loo hanjabay ee magaaladii ka cararay ee Garoowe orod ku tegay ee reer Garoowe qeer alaasiya ay soo dhoweeyeen. Dadka arrintaas sameehaya waxay sumcadilayaan magaalada Muqdisho, sharafkii iyo qiimihii ay lahayd iyo Muqdisho ay ahayd caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee loo sinaa. Waxay dhaawac ku tahay inay sii jiri doonto caasimaddu. Shalay caasimaddu waxaa keenay inay noqoto heshiis bulshaha keenay ee Muqdisho caasimaddaa saas u tiirlay. Hawiye ma dhisin, shaqana kuma lahayn, xoolana kuma lahayn. Dowladihii ka dhashay ayaa dhistay oo canshuurtii dadka laga qaadaa lagu dhisay cisbitaalada iyo eeraboorada iyo jidadka iyo iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo Wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo kulli car waa kaasa Hawiye lacagha ku sheegtay. Dowladda dhistay, canshuurtii laga keenay Loowi Cadde ilaa iyo mataqaanaa Raas Kamboni ilaa Laamu, dadkii Soomaali canshuurtooda Xamar lagu dhisay. Ee qabiil Hawiye leeda Xamar dhistay oo maalgashada ma jiro. Haddii saacii ku sii socoto Muqdisho, marka Soomaaliya go'aanay ka gaaraysaa, Xamarna waa laga guuraa. Markii Xamar laga guuro, ay Soomaaliya go'aan ka gaarto Xamar, ee la yidhaahdo meeshaan meel loo siman yaha maahan, dad gaaraha dadka ku ugaarsada, hebelaa hebel ku dil, hebel hebel ku dil ay tahay. Haddii caasimadda laga guuro Xamar, wedinkaa hoteela dhisanayee, wedinkaa guryo dabaqyaa dhisanayee, hoteeladii yaa idiin degaaya? Waa kuwa caqliga liita ee asagoo hotel dhisaaya dhahaya Xamar anaa iskale, ama dad kale Soomaaliya u diidaya, ka xigsanaya, hoteelna waa dhisanaya. Ogaada, war yaa hoteelkaada kuu degaya? War 20-ka hoteelo Xamar ku yaallo oo mataqaanaa aada dhisateen, yaa idiin degaya? Bulshada idiin degaysa aawe? Waa isnaqaanaa, Hawiye waa laba qaybood. Qayb waa kuwii soo qaxay oo qaxootiga ahaayoo Xamar soo degayoo degan Tarbuunka, degan, degan Saybiyaana, degan, degan Dabdamiski, degan, degan African Village, degan, degan Xiliruush, degan, degan mataqaanaa Bangaarida, degan, degan Caymiska, degan, degan meesha leeyahay Somaal Eran degan. Asaaba guri dulsaar ku ahoo guri dulsaar ku ah, markaasaa kuu degaayo hotelka, kuu degaayo oo hotel kuu seexanayo ood lacag ka helaysaa, asaaba dulsaar ah. Kii kaloo Hawiye ahaayoo Xamar deganaayo, asalka ahaayo, ama goofaha lahaayo, boos tiradishaa ku lahayna, gurigiisuu degan yahay, tiradishiisuu degan yahay, ama finti barfintigiisuu degan yahay. Waxaa hotelka kuu degaya soo maaha dowladda Soomaaliyeed dadka la socday, erga ha noqoto, salaadii ha noqoto, qabaa'iladii kale Soomaaliyeed, soo maaha waxa kuu degaya hoteelada baabuurta kiraysayo wasaaradaha u shaqeeya, soo maaha oo aad guryahooda haysataan, guryahoodiina aad idinku aad haysataan? Gurigiina waad haysataa, ogow yaa, gurigiisna waad haysataa, gurigiisna waad haysataa, ogow yaa. Adigoo marka sidaas darxumadaada ay tahay oo lacag isbaaray, lacag bilaqaanteesh aada hotel ku dhisatay, yaad waxaad rabtaa dadkii Soomaaliyeedna inaad Xamar ka xigsatid ood u diidid. Hotelna waa dhisatay. War yaa hotel ku degaya? War guryahan yaa kaa kiraysaaya? Abaartimentooyinka aad dhisatay oo aad leedahay waa abaartimento, yaa degaya guriga? Yaa degaya hadda dadkii Xamar kula lahaa ee Soomaaliyeed aad ka xigsatay? Kow, waxaad arkaysaa nin hadda guddoomiye degme ahaa oo la Deyo yaa wuxuu leeyahay Puntland iyo Boondheere yaa weyn, Boondheer iyo Puntland yaa weyn. Waa nin mas-uul ah oo dowlad ku jira. Haddii kii mas-uulka ahaayoo dowladnimada ku jira saas u hadlaayo, ee isagoo dowladnimada haystay ee la rabay dadku inuu soo jiito, haddii uu saas u hadlo, uu dadku iska fogeeyo, yuu u noqonaa dowlad? Waxaan la yaabanahay maangaabnimada dadka Xamar joogaan la yaabanahay. Dowladaan nahayna waa la leeyahay, dadkii dowladda loo noqon lahana waa la cayha oo waa la fogeyhaa. Boondheere iyo Puntland yaa weyn, nimaad soo qoray, waa nin dowladda ku jira. Afxumo waa tii ugu xumeed. Intaad qofka Soomaaliga walaalka ahaa aad bari lahayd, intaad carab macaan kula hadli lahayd, intaad soo dhawaysan lahayd oo soo jiidan lahayd, ayaa dadka la racdeynaya Muqdisho jooga racdeehaya. War haddaad racdeysaan dadka Muqdisho jooga oo aad gobladooda caysaan, adeer aan kala joognaa kugu filan. Annagu Puntlandaan nahay, kuma soo soconay, meeshaada joog. Annagu Jubbalandaan nahay, kuma soo socdiye, adi hanoo imaan. Annagu Koonfur Galbeedaan nahay, hanoo imaan. Haddii lagu yidhaahdo, yaa u taliheed cidda aad xukumi lahayd?
Dowladnimadiina Hawiyow ma waxay noqonaysaa Dhuusamareeb iyo Xamar? Intaas bes maalgarashadiina idinku filan. Wax dan lagama laha miyaa mataqaanaa Waqooyi Galbeed? Wax dan lagama laha miyaa mataqaanaa Sool iyo Sanaag? Wax dan ah lagama laha miyaa iyo Cayn lagama laha miyaa? Wax dan lagama laha miyaa mataqaanaa Puntland? Wax dan lagama laha miyaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland? Maya, sooma yaa xukumay marka? Cidda xukumay markaas. Marka wiil xumoo mooryaana oo ilka jajaban oo fildarro badan oon ab iyo isir iyo farac meeluu ka soo jeeda aan la aqoon, maalin kasta inuu dadkii caasimadda Muqdisho ku noolaa uu u gafo Hawiyow, oo aad aqoon-yahankiinni iyo odayaashiinni iyo dadkiinni cuqaasha ahaa aysan ka hadlayn oo aysan dhehayn ninkaas waa edab daran yahay, Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, qof laga xigana ma lahan, qof loogu hanjabi karna ma lahan, had aadan dhehayna maalin kastaahu nin Daahir Calasow yidhaahdo oo Hawiye sheegta, oo anigu aan ogahay inuusan Hawiye ahayn, uu yahay garac yahay, waayo magacaad arkaysaan Daahir Cabdulla Calasow adduunyada kama dhicin nin sacadahoo Cabdulla Calasow yahay lama maqal. Haddii aabbihiis la waayey Daahir Cabdulla Calasow, waxaa la heli lahaa adeerkiisaa la heli lahaa, waxaa la heli lahaa Shidana Calasow baa la heli lahaa, waxaa la heli lahaa mataqaanaa muxuu ahaa Kaariye mataqaanaa Calasow, waxaa la heli lahaa Ashkiri Calasow eedadiisa, waxaa la heli lahaa mataqaanaa Cibaado Calasow baa la heli lahaa, waxaa la heli lahaa Jaamac Calasow baa la heli lahaa. Waa waxaan bar lahayn Daahir Calasow, saldhig oo ka duula aysan lahayn. Ninkaas garacaa magacaas la baxay, walaala dhashay oo ku hooya ku aabbaahoo Daahir Calasow dhashay lama haayo, adeerkiis lama haayo, Sidana Calasow lama haayo, Kaari Calasow lama haayo, Dhootaqa Calasow lama haayo. Been waxaas garaca marka oo aan la aqoon meeluu ka yimid, maalin daam inuu Muqdisho dad uga hanjabo oo kii isboorti cayaara uga hanjabo, odagii nabadoonka ahaayee si fiican u hadlay bulshada jeceshahay kasbanaysa na u hanjabo, dadkii damiirka lahaayee Muqdisho joogana aysan ka hadlayn, waxaan u malaynahaa in magaaladaas Muqdisho ay ku dhici doonto cuqubi Soomaaliya laga galay, burbur iyo balaayo inay ka imaan doonaan. Waxaan ugu baaqaa Soomaalida kale, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle, waxaan leeyahay iyo beelaha kale ee dulman, waxaan ugu baaqaa waxay tahay: war meeshaan dowlad kama jirto.